Waxaan weydiisanahay ninkaas in la ii baafiyo hadduu nool yahay, hadduu adigu Ilaah idinkii ee la ii baafiyo.
Aabbahan Soomaaliyeed waa nin da' ah, waa nin baafin daraaddeed gaari u soo raacay, meel fogna ka yimid, Camaarow ka yimid. Halkaana wuxuu u yimid kolley xanuun qalbigiisa ku jira, waa baadigoobka wiil oo isaga dhalay. Inuu laabtana wuu doonayaa, inaan garab siinana wuu doonayaa. Waa aabbaha, waa aabbahay, waa aabbo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkaana waa muuqaal aan kaa codsanayo meel fog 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 inaa gaarsiiso. Waad ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Soo dhawaab marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Cali Salaad Maxamed Cabdi.
Aaba Cali Salaad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee ka timid, xaafadda deganta hadda?
Waxaan deganahay meel Amaaro la yidhaah.
Ya?
Amaaro meel la yidhaah iyo dhul ama dhul ka dhexeeyo deegaan hoos gala oo baadiya aan degana.
Ayaa degan tahay.
Haa.
Yaa kaa maqan aabe oo aad baafinta u timid?
Wiil aan aabba u ahay aa iga maqan.
Haya.
Wiilkaasaa iga maqan.
Ilaa goormuu kaa maqan yahay wiilkaaga?
Wuxuu iga maqan yahay.
Meeqa sano?
Wuxuu iga maqan yahay. Wiilka waxaa la waayey waqtigii maxaakiimta.
Xilliga maxkamadaha la waayay.
Haa, nin ardaya oo yar oo qaangaar kusii dhow isagoo ah oo dugsi dhigta uu tegey Amaaro meel la yidhaah ka tegey oo ku dhashay deegaan noo ah.
Haye.
Wuxuu galay meesha la yidhaah Cadaado, ayaan wax ka bartay haddana wiilkii meeshaas ugala soo hadli jiro, aabba meeshaasaan ku fiicana. Waa sebinkii taarka aan u malayhayaa intuu maqanaayo, waa sebinka markaasa horta ninka iigu dambeeyay.
Waagii taarka la isticmaali jiro waayo.
Haa, adigu waa sebanka maxaakiimtii.
2005-tii, 2006-dii, xilliyadaas weyse.
Haa, waa ninkii marka ciyaal yaacay halkaa Bandiiradley u yaacay uu galay yaa iigu war dambeeyay. Intaasaa iigu war dambeeyay.
Waayahay, intaa kadib maxaa dhacay marka?
Oo ah
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la dhihi jiray Daahir Cali Salaad Maxamed Cabdi.
Naanees ma lahaa Daahir?
Waa lahaa. Ciyaalku wuxuu ku caayi jiray oo ku dhihi jiray, ciyaalkaa dhihi jiray Daahir Jarmali.
Daahir Germany.
Daahir Jarmali.
Aa la dhihi jiray.
Iyo Daahir Jarmal iyo waxay tahay maaqaane, ciyaalkaa dhihi jiray, asu ka diriri jiray asana. Daahir Jarmali.
Waa gartay. Intaa kadib markaa wiilkaagii waa la waayey. Meesha wiilkaaga ugu dambeysay ee war lagaga sheegay halkay ahayd?
Waxaa ugu dambeeyey Bandiiradley markii lagu kala yaacay, maxaakiimtii jabtay, warkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay niman cararid ku yimid, carar soo galay, ee waxay yidhaahdaan annagoo meel cararayna yaa aan u jeedna isagoo isna meel cararaya, kadibna dib looma arag.
Ma raadisay marka markaas kadib?
Yaa.
Intaa kadib ma raadisay oo ma baadi goobtay oo baafin ma loo sameeyey?
Ma raadinoo, waxaan iska ahay nin reer miyi ah. Miyi horta anigu waan kula dhihi, nin reer magaali ma ahan, magarat, miyaan ahay, ma aan raadin. Waxaan sameeyey marka haddaanan Xamar soo galay, markaasaan waxaan isiri baafinta tag.
Adigii gabadhaada maalin hore ay imaaday, haddana waa isoo laabateen.
Waa gartay.
Gabadhaada magaceed?
Arda Cali Salaada la yidhaah.
Arda, barasho wanaagsan.
Haye.
Waynala fadhida ayadana. Aabbo, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qolama?
Oo macanaha lafahaana.
Haa.
Soomaali waxaan ahayn Hawiye. Hawiye waxaan kasii ahayn Habargidir. Habargidir waxaan kasii ahayn nimanka la yidhaahdo Madarkicis Saleemaan. Waa kaas.
Saleemaana tahay, maasha Allah.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisanahay ninkaas in la ii baafiyo hadduu nool yahay, hadduu adigu Ilaah idinkii ee la ii baafiyo
oo lagu caawiyo.
Oo lagu caawiyo aan weydiisanayo.
Waayahay, innagana waxaan jeclaan lahayn in maaragtay.
Astaanna waana.
Haye.
Madaxa daqar dheer ama inta ul ku dhiftay ul intaas jeeda oo waran oon diir ka soo dhalan daqara saas u jeexan madax kula labadaas ilkoodna irig inay ahayd iyo in hadda laba ahayd mahay oo hoose waxaad alle inay kor ahayd iyo in hoose ahayd dhammaanto qalbiga mase cadaa jabna irig aa cad ka jabna. Nabarkaas hawaartaana waa ku taas astaan.
Dhimal aabbo, waxaan jeclaan lahayn in garab lagu siiyo, dadkuna ay ku caawiyaan, wiilkaagana la helo biidnillahi alkariim. Mararka qaar dadku wax kusoo caay been kuu sheegaya, wiilkaagii meel hebeluu joogaa, intaa lagu haya, waa xiran yahay, lacag keen. Haddana lacag ma kaa qaadnay? Dadku siraayo jiro tuugaa.
Waa sax.
Taasna ka taxadir.
Waa sax.
Cid kasta oo muuqaalkaaga uu gaaro waxaan ka codsanaynaa aabe inay garab ku siiyaan oo wiilkaaga kula raadiyaan.
Sax.
Lambar taleefon aan kugu qorna halkaan manoo sheegi kartaa?
Oo ah lambarkayga?
Lambar laga soo wacno sheeg oo baafinta midkaa doontaan, lambar leh, hal lambar leh. Furaha 8 waaye.
Haa, furahaygu 8 waa.
Ayadaa weydiinana, furaha 8 waaye, 41 95 16. Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa.
Waa sax.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay maxaa u sheegi lahayd?
Oo ah?
Maxaa dhihi lahayd haddii uu nool yahay, uu ku maqlaayo, muuqaalka uu gaaro, maxaa tala siin lahayd?
Waxaan tala sii lahay meesha, waxaan tala sii lahay anigu meeshaasaan ku noolahay hadduu Ilaaha ii imow maandho baan dhihi lahaa. Ii imow.
Hadda maalmahan Muqdisho joogtaa?
Yaa.
Maalmahan Muqdisho joogay?
Maalmahan horta Muqdisho waa haddeer safaraan ahayo, baabuuraan raba inaan raaco gobol aado, yaa marka socodkaasaa ugu jira.
Camaar aade.
Maaraan aada.
Insha Allah, Allah ku samageeyo insha Allah.
Aamiin.
Reer Camaarana nagu salaan. Waxaan rajaynaynaa aabe biidnillahi alkariim inaad isku soo laabanno adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog laga helay. Ma guursaday oo caruur iyo xaas iyo wax ma lahaa?
Ma lahayn oo dhalintiisaba ma aada weydiine, 14 jiruuba.
14 jir waa xilligaas.
Haa, sanadkii 15aad oo shuu ah u bilo 14 jir ah, caruur yar ah.
14 jir 2006dii la waayey. Waa muddo fog. Maanta waa nin weyn. Waaya aaba, waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu fududeeyo biidnillahi alkariim. Waa mahadsan tahay. Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.